Tababarka xisbiga Barwaaqo oo ay qaadanayaan hogaaminta degmooyinka gobolka Doolo ayaa ka qabsoomay magaalada Wardheer ee xaruntaasi gobolka Doolo. Tababarka oo ay qaadanayeen hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee degmooyinka gobolka oo ku saabsanaa nidaamka hogaamineed ee xisbiga iyo adeeg bixinta xafiisyada oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayay fureen gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Mubaarak Axmed, iyo madaxa arrimaha siyaasadda gobolka ahna kusisimaha madaxa xisbiga, Mudane Mustafe Cabdulaahi.
Waxaan ku bilaabanaynaa marka hore tababarkii xisbiga xubnihii guddiga fulinta ay kusoo qaateen heer deegaan oo 2 beri inoo socon doona. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay afkaarta hogaamineed ee waqti xaadirkan loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Waa buug aada muhiim u ah oo run ahaantii ka sheekeynaya wadciga maanta uu dalku marayo iyo jihada loo dhaqaaqayo ee loo baahan yahay in loo dhaqaaqo. Xaaladda maanta dalkana guud ahaan iyo deegaanada iyo ma garanaysaa si guudba siyaasadda iyo jihooyinkana lagu qiimeynayo, isla markaana directionadii loo dhaqaaqi lahaa lagu soo dhigayo. Marka hogaaminta xisbiga guud ahaan, kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa hooseba, waxaa loo baahan yahay inuu gaadho afkaartan oo ay ka doodaan oo fikirkooda kasoo jeediyaan. Marka tababarka waxaa loo baahan yahay, waa tababar muhiima in doodihiisa si fiican looga qayb qaato, si fiican buugga loo aqriyo. Marka hore kolle qaab jadwal ahoo ku socon doona ayaa jira. Waxaan rajeynaynaa markaa in xubnuhu chance fiican ay u heli doonaan inay afkaartooda ku dhiibtaan kagana doodaan.
Waxaa inoo bilaabanaya maanta tababarkii xisbiga, tababarkaasoo soconaya muddo 2 maalmooda oo ka bilaabmaysa maanta haddii Alla idmo. Waxyaalaan u baahannahay tababarka: kow, qof kasta oo yimid oo shaqadii ka soo kacay oo tababarkan usoo diyaargaroobay waa inuu waqtigiisa geliyaa inuu tababarkan si fiican u fahmo, si fiican u dhegeysto, doodana si fiican uga qayb qaato. Meelaha la isku qiimeyn doono oo hadhow tababarka loo fiirin doono waxaa ka mid a qof kasta iyo doodiisa iyo ka qayb qaadashada tababarka. Marka kow, inaan tababarka si fiican u dhegeysano, oo hadda waxaa bilaabanaya akhriskii, aan akhriska haddii Alla idmo ilaalino oo si fiican u akhrisano. Markii dooda noqoto haddii Alla idmana, insha Allah aan si fiican uga doodno, aan doodda si fiican uga qayb qaadano. Saasaan isu dardaarmaynaa oo isfaraynaa, maadaama aanaan wax kala qabanayn, shaqooyin ka soo kacanay, xafiisyadii ka soo kacanay, aan tababarka u nimid, waa inaan 100% tababarka si fiican u fahnaa, aan si fiican uga doodnaa. Hadday intaa ka soo harto jadwalka macalimiinta si guud, tababarka waxaan u qaybinay hogaaminteena saddex group: group A iyo group B iyo group C. Saddexdaas group, group kasta waxaa hogaaminaya oo litiilaraan uga dhignay laba xubnood oo guddiga fulin degmooyinka ka ah.